Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeeni 17aad. Waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano picture element ayaan ku qaadan doonaa. Picture tag. Picture waa mid ka mid ah tagska loo isticmaalo in lagu soo bandhigo multiple sources. Maxaan kala jeedaa? For example, waxaa isticmaalaysaa, waxaa rabta inaad soo bandhigto sawirro. Sawirrada markaad soo bandhigaysid, sawir waxaa laga yaabaa sawirba sawir inuu ka weyn yahay. Marka browserku waa inuu go'aan ka gaari karaa keen soo bandhiga. Sabab waxaa rabtaa in wax in responsive noqdaan. Shaashadahan aad arkaysid marka waa inaad sourciga ama image ku habboon aa usoo bandhigtaa. Yacni waxaa maraysaa computer weyn aad isticmaalaysaa, imageka xoogaa la eg inuu browserku dooran karo. Sabab waxaa isticmaalaysaa laptop oo kale ama waxaa isticmaalaysaa iPad oo kale. Waa in uu browserku dooran karaa imageka ku habboon. Yani waxaan kala jeedaa picture dhexdiisa waxaa ku sheegaysaa sourceyo badan, image kala duwan. Kaba waxaa leeyahay shaashad haddii la maraayo kaas isticmaal, haddii shaashad haddii la maraayo laptop kan isticmaal, haddii la maraayo iPad shaashada isticmaal, sawirka isticmaal, haddii la maraayo telefon sawirka isticmaal. Maxaan ku dhahay? Fiir marka wuxuu browserka awood u siiyaa inuu doorto midka ugu habboon oo screen size la maraya markaas iyo resolution-kaba, si u fiirinaya condition, si uu u helo wax loo yaqaano responsive design oo imagekii la ekaayay computer markii la keeno iPad waweynaha maahan oo hawada ka baxa. Laakiin haddaad tiraa marka iPad marayso soo imagekan isticmaal haddaad tirahdid, way ku qurux badan tahay, responsive noqonaa. Marka elementka pictureka waxaa lagu wrap gareynaa image sourceyo badanaa la siinaa, sourceyo kala duwan aa la siinaa, si uu markii browserka uu shaashad kasta la maraayo oo mid u doorto. Sourcigan waxaa waaye wuxuu define gareeyaa source media u fiirin condition anaka u fiirin ayaan kusii doonaa source setka ayaan kusii doonaa meesha oo laga oo isticmaalayo sawirka. Wuxuu saaraa image. Image waxaa loo isticmaala loo yaqaano fallback. Waabad ka waran maadaama aan dhahna condition waxaan ku xiraynaa shaashado kala duwan, shaashadihi haddii la waa ka waran, yani shaashadii la gaarin oo kale. Sabab waxaa tagtay laptop aa joogtay, soo aad iPad kale dhex soo kale waa la waayey, inuu isticmaal automatic uu qaadana image hore ka isticmaalaa, fallback la yidhaha. Marka attributes jiro oo loo isticmaalo, waxaa jira media oo ah in loo sheego shaashada la maraa inay tahay computer, inay tahay iPad, inay tahay waxa loo yaqaanaa telefon ayaa lagu sheegaa. Sourcekan maxaa waaye? Waa meesha aan ku sii lahayn image resourceska aan ku sii lahayn. Artaan maxaa waaye? Hore u sheegnaa markii imageka la waayo oo kale meeshii wixii aan kusoo bandhigno wax ku saabsan imagekaas. Aan real practice aan u aragno. Amar waxaa nageysaa code camera nagey, waxaa nageysaa code camera nagey. Waa kana. Waxaa noo samaysaa wax loo yaqaano file noo samey. Waxaa noo bixisaa picture.html. Enter dheh. Ama waxaa noo soo koobiyeysaa kale indexka kale loo soo koobiyey. Waxaad tiraahdaa, waxaad tagtaa picture tag, control V ku dheh. Intaa ciwaanka waxaa nooga dhigtaa picture tag iska dheh. Intaa hamriga bixi. Maxaan u baahannaha marka? Waxaan u baahannaha xogta intaa inta ku qeexno inaan ku define garayno oo ahayd imageski iyo wixii dhan inta aan ku sheegno. Waxa ugu horeeya aan sheegayno horta hamar comment intaan ka dhigano, waxaad tirahdaa oo kale calaamad tacajib baa marka hormari. Waxaad tirahdaa dash dash uu toos u xiraa. Anaga waxaan ku sheegi doonaa waxa loo yaqaano picture element. Enter dheh. Element inoo fur. Marka waxaa la yidhahdaa picture aa la dhahaa. Waa kana, xir hal mar. Ninkan waa aabbaha wax dhan isku haaya. Marka waxaan ku sheegaynaa sourceyadii image tira badan inta ku sheegaynaa. Enter. Halkan waa marka shaashadda ugu weyn, macnaha large screen kale. Waxaad tirahdaa oo kale hamar comment nagu samee. Waxaad tirahdaa wuxuu lasoo bandhigi doonaa kan large screens. Markii large screen joogo maxaan soo bandhigaynaa? Inta imaam waxaa isticmaasha ereyga loo yaqaano waa elementiga source. Enter dheh. Maxaan soo bandhigi doonaa marka source? Halkan gudaha u gal.
Wuxuu qaatay waxa loo yaqaano media. Media maxaa waa marka? Wuxuu sheegaa shaashada la maraayo, shaashada la joogo. Maxaa leeyahay marka? Media inta dhidhe. Halkan waxaa ku qortaa marka, waxaa furtaa calaamadda waxaa la dhahaa bracketka furo, curly bracket waxaa la dhahaa, bracket la dhahaa furo, square bracket la dhahaa, curly bracket aa la jeclahay furo. Waxaa ku qortaa min widthka shaashada markii la maraayo. Waxaa tiraa min width shaashadu marka ay marayso 1200 oo pixel. Insha Allah waxaan dib ka arki doonaa pixelska si loo xisaabiyo, dib ka arki doonaa. Testi waxaa lagala jeedaa shaashada ugu yar markay tahay 1200, yani waxa waaye inta ka weyn 1200, wixii ka weyn maxaa isticmaalaa? Halkan imaw, bracket waxaase s source set aa la dhahaa. Maxaa isticmaalaa? Shaashadaha ka weyn intaan 1200 shaashada ka weyn waa wixii ka weyn laptop ka weyn oo dhan. Isticmaal imagekan, isticmaal imageka noociis. Image inaan la soo degdego xoogaa way igu culus tahay, waqti badan qaadanaysaa. Waxaa jira oo loo yaqaano placeholder oo imageka rabta ku generate garanayo. Tusaale, maxaa tiradaha kale waa online waay, https laba dhibic dheh slash slash, waxaad tirahdaa via, waxaa la dhahaa dot placeholder.com. Waxaa u baahanta marka imageka u baahanta noociis oo lagu generate garana waa generation. Waxa u dhiibato, size-ka u dhiibato kuu generate garana website-kan. Website maaha, laakiin placeholder la dhahaa. Waxa ay generate garaysaa shaashadaha 1200 lagu dhuftay, waxaa tirahdaa lagu dhuftay 800. Shaashada soo bandhig. Waa fahna, kan waa shada waaweyn. Shaashadaha ku xiga harmadana inaan check garayno. Comment dana ama comment ii samey. Waxaad tirahdaa medium, waxaad tirahdaa medium screens full. Halkan maxaa ku sheeganaa marka? Enter dheh ama inta isoo koobiyey waa waqti aan ka save gareeyo. Control C isoo dheh, paste ii dheh. Min widthka maxaa dhahaa? Min screen waxay ka bilowdaan 700, waxay ka bilowdaan iyo lixdan ka bilowdaan. Waxaa ku dawaaqmi 760. Wax laga joogo insha Allah markii la joogo cashirka la gaaro CSS-ka ayaa responsive-ka iyo waxaan oo dhan bari doontaa. Bis inta keeda iyo fahan 760 inay ka bilaabato laptop wixii ka koreeya kana hooseeya computer inay yihiin iyo fahan bis. 760 maxaa soo bandhigaa? Waxaa soo bandhigtaa image ah 760 lagu dhuftay 512. Inshallah waxaan waa image caadi generation, waxba ku mashquulin, image la generate garanaya waayo. Waa fahmay, intaasna waa fahmay. Maxaa igu xiga? Shaashadaha yaryarka ah oo taleefanka ah. Tusaale waxaa tira kalaan kusoo bandhigi doonaa loo yaqaano small screens. Kana noo soo koobiyey, control C soo dheh, intana control paste inta ku dheh. Shaashada yarka maxay ka bilowdaan marka? Waxay ka bilowdaan 480 pixel. 480 pixel ayay ka bilowdaan. Marka waxaan dhahaynaa 480 lagu dhuftay 480 lagu dhuftay 320. Noo soo bandhig 320. Save dheh. Ka warran marka intaa haddii la waayo? Waxaa jira waxa loo yaqaano fallback oo imageka ku saabsan. Taagaa furanaysaa, maxaa soo dhigtaa? Img dheh, image ah, image. Waxaan kusoo bandhigaynaa sourcegiisa caadiga src. Waxaan kusoo bandhigaynaa sawir oo ah, for example, 400 oo kale, oo iska meel dhexaad oo kale oo telefoon la qabtami kara, laptop la qabtami kara. Waxaa ka dhigtaa 400, hata 400 times, waxaad tirahdaa times 300 oo kale, 300 oo kale. Intaan waa isla fahanay. Taagaa ma imageka xir. Bal intaan haddaan run garayna, fiirsada maxaa noo soo bixi doona. Ama intaan run garayno ama kor hore u run garaysnaa. Intaan run garayno, browserka nagey. Waxaa la ii soo ad imagekan waa la generate gareeyey, yani placeholder la yidhahdaa. Hadda image yani inaad.
Marka aad joogto HTML haddaad u baahna yani image inaad soo dejiso kale, qaabkan loo isticmaala placeholder la yidhahdaa. Karta u sheegaysaa image placeholder kuu sameynaa. Hadda waxaa la joogaa 1200 lagu dhuftay 800 ayuu joogaa. Shaashadda ka yar aadaynaa, inspected. Hadda image muxuu noo joogaa? 1200 lagu dhuftay 800. Soo soco, soo soco, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey. Maxaa lasoo bandhigay? 760 lagu dhuftay 500. Waa shaashadii ahayd baalkii iPadka amar computer ku tus amar kor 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 ku laad kor. 1200 loo soo bandhigay. Waa markii shaashadaha waaweyn, waa laptopka. Waxaa la imaaday waxaa loo yaqaan 760 ayaa la imaaday. Markii la imaado maxaa soo bandhigaa? Waxaa soo bandhigaa amar ku celiyo cool 760 waa sii yareeyey. Waxaa tegaa taleefon, fiirso, maxaa soo bandhigay? 100 lagu dhuftay 320. Waa shaashadaha waxa loo yaqaano taleefanada. I hope in elephant source picture wuxuu qabto. Hamla kusoo recap gareeyo. Picture maxaa dhahnay? Picture waa element waxaa ku dhex sheegaysaa sources badan oo inta hal image taa qorto, image kasta oo shaashada oo responsive uusan ku ahaan lahayn. Wuxuu rabaa imageka inuu shaashad kasta markuu tago inuu la qabtin karo, inuu la qabsan karo. Si taas u dhacda marka picture aa furanaysaa, sourceyo badan aa gudaha ku sheegaysaa. Waa mid walba ku sheegaysid cabiraada gooniya, cabiraada marka la maraa laptop, marka la maraa telephone, kan soo bandhig. I hope inaa ila fahantay oo u qabto picture. Marka insha Allah casrigan xaggaas noo ekaa doonaa. Nabadey.